Heshiiyey. Waa si aan anigu aaminsanahay. Anu inanka Dhulbahante kama lihi magaalada Hargeysa. Caawa buu ahayn baan wada fadhinaa.
Abaagadhaa maxaa isku jira abaagadhaaga?
Dee abaagadhaa maxaanu isku nahay? Shaydaan maxba iskuma yihiin anagu kaa. Cawdu billaahi Hayay raacin Oromada.
Oromadana?
Waar Oromada hayba igaba daabadayda igaba reeb.
Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista ma odhan kartaa?
Maxamed Siyaad Barre qof bini aadan oo muslina buu ahaa. Ilaahay dembigiisa dee isagaa la xisaabtamaya, Allah u naxariisto. Waayo qof muslina muna ahayn, gaal buu ahaa ninku, muna nin muslin ahayn. Ninku dee nin muslin ahaa, nin Soomaaliya buu ahaa.
Waa soo socotaa. Okay.
Ha ka fogaani naxariista Alle. Eeg, waxa waa madnuuc, waxyaaba dembiga lama qaato.
Waaye adigu iminka adigoo nin Isaaqa dowlad baad iska dhigaysaa, dadkii kula lahaa wax kaa dhigay ee xadkooda ku geeyey ee iyagu gacanta ku qabtay ee xad aanad shaqaba ku lahayn oo yoocada laydhaa ku geeyey ee calankii aad la gariirayso ka taagay dhulkoodii, abaalkoodii waxaad ka dhigtay inaad tirahdo waa argagixiso, kadibna aad xasuuqdo. Maxay kugu waa maxay adigu aad ula jeedaa adoo nin Isaaqa inaad tirahdo dowlad baan dowlad ku aqoonsan?
Wax la xasuuq la yidhaha horta kelmaddan xasuuq, ee kelmadda xasuuqa la yidhaha, ee kelmaddan horta in adeer uu dhegeysto hadalka waa idhayaan ku idhaahdee. Wax kelmaddan aad xasuuqa ee aad leedahay waa la xasuuqay ee aad adigu ku soo celcelinayso, wax xasuuq la yidhaha meesha kamay dhicin.
Maxaa ka dhacay?
Xasuuqa maxaad u taqaanaa? Xasuuqa waxaan u aqaanaa anigu shakhsiyad ahaaneed, xasuuqa waxaan u aqaanaa inta dad la qaqabto oo dabeedna meel lagu xidho, dabadeedna laga soo dareersada habeen madow, dabeedna xadhig lagu taxo, dabadeedna god loo qodo, dabadeedna baasna mariyo.
Waaye 1500 oo qof baa go'ay baan ku yidhi.
Eeg xasuuquna haddaad iska tiraa kelmadda, eeg xasuuq waxaad maqashay hadday noqoto ka waran oo aad carabkaaga mar kasta aad isticmaasho eri aad isticmaasho aad ka dhigato erigii.
Waayahay, mitaal yar baan ku siinaya, mitaal yar baan ku siinaya.
Eeg waa mamnuuc.
Oday waxaa jira dhimirka ku jira oo de iminka finisha khalkhalay baa jira oo Dhulbaantaha oo meesha dhimirka ku jira, toddoba caruura iyo xaaskiisii isagoo ku soo socdo arkaya ayuu madficii Muuse ee halkaa ka ridaya Gooja Cadde uu dam ku yidhi. Way googo'een. Go intuu saa ugu ururiyey go waa aabba aabbahaa la mid ah, hooye hooyadaa la mid ah, walaalaha caruur la mid ah. Hadda dhegeysa, naxariis darrada kaa muuqataan kuu sheegaya. Sidaa intuu go ugu ururiyey uu saa tunka ugu ritay ayuu hadda waa jiidh ayuu intuu tagay dhakhtarkii ku yidhi ii daweeya. Markuu guriga ka soo dhaqaaqay ayaa ugu dambaysay maan iyo miyir. Waa aabba aabbahaa la mid ah. Taasi miyaanay xasuuq ahayn?
Ma inaad irqab baa la kulantay, waa wax waa qadarta Ilaahay baan odhan karaa, waa wax qadarta Ilaahay keenay, laakiinse waan ka xumahay in la weeraro oo la weeraro maati la weeraro, waan ka xumahay.
Dadkuna Isaaq baa dee qabilan Isaaq baa geystay waxale Isaaq baa nacayb Daarood ay u qabaan u geysteen.
Eeg maan bogaadinayn, waxaana bogaadinayn baa jira. Eeg horta waxaana bogaadinayn baa jira, midhka aana bogaadinayn baa kuu sheegaya wixii ku dhacay ee dhibaato ee ka dhacay halkaasi, waxaan bogaadinaya ma aha, laakiinse waa wax qadarta Ilaahay keenay bay ka mid tahay oo aan la odhan karin waxaasi muxuu ku dhacay, lama odhan karo dee.
Waayahay, dad baynu islaynay.
Lama odhan karo, laakiinse waa wax dhacay.
Dhegayso, gobol dhan oo Sool la yidhaahdaa go'ay.
Meesha ka wadaya.
Dhegayso, gobol dhan oo Sool la yidhahdaa go'ay. Shirkii uu tegey ninkan Muusena mar qura kumuu soo hadal qaadin. Markuu doono qadiyadda inuu ka hadlo xaggan Soolna wuxuu isku qaadaa isagii Faysal Cali Waraabiyo dhammaan SNMtu waxay isku qaadaan Puntland iyo Maxamuud Saleebaan. Taasi ma raganima inaad ninkaad isdisheen qirto inuu kaa adkaaday? Maxaa diiday?
Wax isdil la yidhaa meeshan may dhicin, waxa la diiday un xasuuq in dhibaato ka sii badanay intaa dhacday ay sii socoto ayuunbaa la diidanaa. Ciidankuna meesha waa ka soo baxaye marka horeba guutada la qabsaday hal guuto un weeyi.
Islaanta Najma ugu qoran tahay ee meesha ka caytamaysa soo qabso, waan ku soo dhaweynayaa, soo qabso, halkaa ka caytamin, waxba cay kuu tari mayso. Waaya nin aad baan kuu salaamayaa intaa toobka kala gaadhay.
Caydi naga mamnuuc. Adigu laakiinse inaad masaariif baad qaadataa, adigu inaad Somaliland masaariif baad ku qaadataa caydeeda iyo Isaaqa caydiisa.
Waan ku soo dhaweeyey. Eeg, qolkaygaan ku soo dhaweeyey.
Waa su'aalaan ku weydiin karaa adiga.
Eeg, marar badan baan ku soo qaban doonaa. Ha ku sagootiin, waad hadashay, fekerkaagu iga duwan oo weliba waxaa doontaad iskaga hadlaysay, waa kugu ixtiraamayaa, si yaroo sharaf loo deg.
Waa inaad waan tegaya, laakiin su'aasha inaan ku weydiiyo daxaq su'aalaad weydiiso waa iska caadi, su'aasha waa la isweydiin karaa, waa wax simple.
Anigu dulmigaan diidanahay, anigu walaal dulmiga maya, anigu walaal dulmiga ayaan diidanahay, waxaan la sameeyey baan diidanahay, xasuuqan dhacaan diidanahay, nacaybka Soomaali aan u qabnaan diidanahay, ummaddii aynu ka fogaanaan diidanahay, is-indhala'aantaan diidanahay.
Waana eeg waxaan aaminsanahay waad iga shaki saari kartaa hadda.
Waan kaa rayi duwanaan karaa, adna kaaga waan kugu ixtiraamay.
Waad iga ra'yi duwanaan kartaa, igama ra'yi duwanaan kartid kuma lihi anigu. Waan ku salaamaya.
Aya inaad rayi Allahayow janiyo naar adow kala jiheeye, anigaa jooga iga maqan. Allah, Qalbigaygu lama jiro. Ilaahow Rabbigayow, sanadkaa tegey, sanadkaas tegey, waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanayaa. Sanadkaa tegey, Ilaahayow, anigu waxaan ku xasuustaa, waa aniga duwa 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 ina sheergareeya, sheergareeya. Sanadkaa tegey waxaan ku xasuustaa waa sanadkii Isaaq reer kale ay aarsadeen. Soomaaliyey, qora inaadan duuba, waanu aarsanay. Maadaama walaal 30 sano ka hor uu nin Daaroodiina xasuuqay, waa siduu Muuse Biixi nagu qanciyey walaal, eenu garaadada hala laayo, baryo calasta laaya, Daarood xasuuqa. Waa arkaysa Burciyo, Berberiya, Hargeysa wixii ka dhacayay. Ilaahayna raalli kamaha. Man qatala muuminan mutacamadan, waar qofka dila qof kasu dila, camid u dila, wajazaahum jahannama khaalidiina fiiha. War iska daa inaan madaxdayadii iyo SNMtayadii ay kibirka ay sameeyeen, aanu hooyooyin xasuuqnay, eenu ciyaal yarar xasuuqnay, eenu aabbayaal xasuuqnay, ayaa iska daa inay bal damqadaan shacabkii oo baarlamankii damqado oo guli gurtida damqato oo Muuse dhiigyacab oo dhilbaadeernahay saam dadka u gelayay ay ku wada taageereen baa xataa culimmadayadii ay xataa odhan weyday war ka daaya, war ka daaya, waa dulmiya, ka daaya. Culimadayadii ayaa xataa odhan kari weyday. Bal akbar kabaa'ir fi lcaalam, yacni dulmi ka weyni miyuu jiraa inay culimadii Isaaqu halkaa Berberaawi baa jooga oo af dheer, af dheer, af dheer, af dheer oo wuxuu doono ku hadla. Ku yaroo Muuse Biixa adeer yidhaahda baa joogo halkaa ka faataa bakleeyo, Cabdiraxmaan Dheere iyo wax la yidhahdo cabaaye meelaha masaajidka dadka tujiya. Muuse ay adeera yidhahdo afka dheer looyna qarmi weynaa, waa adeerkii Muuse dhiigi cabku. Muxuu uga hadli waayey markii dadka la xasuuqayay? Mustafa oo dhifka ugu jeclaa baa jooga, kamuu hadal. Dirir baa jooga, kamuu hadal. Maxamed Aadanka la yidhaahdo oo u adeera oo Muuse muftaaxiisaba ah ee fooqa ilmo Bootaan ilmo Calimataan tujiya ayaa jooga. Eedarkiisa arooskii inankiisa oo dadkii oo baktigii uu xalaalu yahay oo wada baktiyaya inamadii raaya carruurtiisa la daaha uu malyan iyo badh inankiisa ku khashgariyey Muuse Ciilqabe dhiigyacab ee yidhi nin aan Nuux Ismaaciil ahayni sheekh ka noqon maayo. Waa Sheekh Dirin aanu yeedhnaa layidhi inanka ha meheriyo, inanta ha u meheriyo. No, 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 buu yidhi, war aniga Arab hay soo dhaweyn. Waar bal hadda mid Garxajisa ha loo yeedho, maya. Samaroon ha la doono, maya. Nin Nuux Ismaaciil ha la doono dee adeer Maxamed Aadan ha loo yeedho, kaasaa meherinaye. Xataa irsaaqadii waxay gashay $500,000na waa loo dhibay. Ilaa wax yar buu qaataa moogtaas, in yar baa la siiyaa dee wadaadka. 500,000na waa loo qoray. Arooska inankaa waxa ku baxay more than 2 million wax ku dhow ayaa ku baxay inankiisa ee helunaarka ah ee Muuse u dhalay. Carruurtiina baktigaa xalaal u ah. Hadeena dulmiga intaa leeg carruurtaydina baktiga ilaah baa igu og, guri aan saddex qof oo waalan haysan Hargeysa ma joogo. Waa intuu ninkaasi qabtay xataa laba qof baa isdeldelay oo gaajo isu deldelay oo yidhi intaanu tan noolaan lahayn xadhig isku xidhay, xadhig way ka dhacday Hargeysa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan markaa idiin sheegayaa, Ilaahay reerkan ha hadeeyo. Ilaahay man yahdiya Allahu falaa mudilla lah. Ilaahay reerkan Isaaqlaya iimaankiiba Alla ka qaaday ha hadeeyo. Oo inta ila midkee sharafta leh sanadkaa waanu sagootaynaa. Waa sanadkii ceebta iyo fadeexadda ee Muuse Biixi noo soo hoyay, inkaaraha ku dhacdo iyo nimankaa SNM iyo Isaaqa cunsuriyiinta ee Soomaalida neceb. War bar Soomaali maxay idinku samaysay? War geedkaad ka baxdaba Soomaali baa joogtoo sharaf leh. War Soomaali maxaa idinku diray? Iimaanka Allah idinka qaaday. Maanta mar hore xataa layna ictiraafi lahaa. Ila taliyaba waata Itoobiya ay ictiraaftay. Mar hore xataa Soomaalida odhan lahay war dadkan aynu ducana ugu darno ha go'aan. Bal iminka laba baraag waad isoo qabanaya, raalli ahaada. Laba baraag oo ka dhacay baan idiin sheegaya. Midi wuxuu ahaa kaa ka dhacay oo dhin waxaan iga qaada calaamadan iyo waxaan iska qaaday. Midi waa kaa ka dhacay. Midi waa kaa ka dhacay baraag, waa kaa ka dhacay Jabuuti weeyaan, kaa ka dhacay Jabuuti ee beenta ah ee loo yeedhay ee la yidhi bal nimankii Daarood ayaa ee balkaalayo meesha wejiga tu saddexda nin ee Irir Samaale meesha la isugu keenay. Baraag buu ahaa. Waxaa jira madaxweynaha Muuse Biixi baraag kaluu lacag ku bixiyey ina yaroo qurbaha joogo Nagiib la yidhaha, Nagiib oo anigu hore uma maqal baa Xidigaha Geeska kumuu jirin, waxbaba muu ahayn inankaa yar oo xaflad samaysanaya baa inan kaloo Daarood ina malaa xaflad buu samaysanaya. Ka kacaay, ka kacaay, Isaaq haddaynu nahay Daaroodaan la ficiltanay. Bal madaxweyne Muuse Biixigiinii ugu sarreeyay baa baraag samaynaya oo Khaatimo way iga tagtay, Ismaaciil Cumar Geeliyo Xasan Sheekhow, innagaa Erir Samaaliya isku ah saliid Samaale, walaalayaal aan isku kiinag sawiro. Waa baraag Daarood.
Dhulbahanta reer yaroo la yidhahdaa shahadda naga xidhay oo qayrkee naga reebay oo tagnigeydii qaatay oo ciidankaygii qaatay. Hadda awood waxaanu laanay inaanu 500 oo ciidana oo halkaa ku jira oo ciidankii qaranka ah aanu awood aanu ku soo dayno aanu garan laanay. Mar walbana eedda waxaanu saaraynaa Puntland ayaana soo weerartay iyo Garow waan tegaynaa iyo Maxamuud Saleebaan baanu saysanaa. War Maxamuud qalaskan qalasku dhalaa ka sokeeya, qalaskan qalasku dhalay qalas maan inankeeda la yidhaahdo saa u eriyaday berigii ninkii odayga ah ee degta soo qabtay sarkaalkii ugu sarreeyey kiibaa jooga, xaggeed ka maraysa adigu? Kabtan Ayuub baa jooga, xaggeed ka maraysaa? Dee waa kani indhaha kala haya Kabtan Ayuub, lajankii lajanku dhalaa jooga. Daar Caysow kuma jiro isagu hartiga, waa garac kaasi, ibna xaaraan weeye kaa xunay iga duuba aygaa igu dhalay kaasi harti ma aha, waa garac. In yaroo lacagaa loo diraa, waa la sheegay lacagtu waxa weeyaan, waxaan malaynayaa inay $250 tahay bishi. Noo hadal baa la yidhi oo hartiga baabii waa imaanlay, waa halkaa hooyadii hoose naaga naagu dhalay lugaha baastada ale eyga ah ay weeye kaasi. Bal dadkoodii baa la xasuuqayaa. Markaasuu Isaaqi $250 ee bil walba usoo direen imaan la-aantiisa ayuu ka doorbiday. Ragga raggina waa kaa dabka u geliyay. Niyo waxaan meeshan soo qorayay, sugsug, waxaan dadka caaya waayo war sug, maxaa ugu qoran waxaan Liibaan Hawd sugaan kan tuure waxaan muxuu ahaa naxaaraankii waxaan soo qoraya. Soomaali badan oo sharaf leh hooyooyin baa igu xidhan wallaahi. Meesha albaabkan ka baxa waxaan kuli hooyayga, hooya Allaha ku barakeeyo samafalo. Hooyooyin Soomaaliya ku xidhan qolkayga, naagayo naagu dhalay ee dulliga ee cugdada ku koray. Ilaahay Soomaali ha idinka reebo Isaaqoo miyirkiyo maanka Allah ha idinka reebo. Waar bal iminka meherka halkaa yaree dhacay, xafladdaa yaree dhacday, hadda inankii magu heesinba ayay iskugu tegeen, meel walba iskaga yimaadeen. Hayaay Isaaq baawar, Isaaq saliid, Isaaq. Markaasaa waxa u daran ku xumo xaaraan oo Garxajiska u dhashayoo Garxajis ceebeeye Baabullah baa la Baabullah maftuuxka la yidhaha, eygii eygu dhalay odayga xune asaasiqa ee u sari deganee bilaa ee ma shaqo tago ee qol yar iyo maqsi yar iyo kijo yar baa la siiyey ee eyga ah baa inta Muuse Biixi. Hadda waa ninkuu caayi jiray maalin walba ayaa wuxuu u soo diray inaadeen bal hadda lacagtaa qiimeeya. Waa laysoo sheegay aniga tubaana intaasoo kun oo doolar waryaa ayaa laysoo diray oo wasiir qaadaa laygu yidhi. Ilaahay dartii baan u dhimanayaa baan ku yidhi anigu, ilaa macnaha laandheeraa oo Sacad Muuse oo meesha ka taliye hadday macna samaynaysaa abeedoosto Habara wal noociisa Muusanay dhalay dee gobtii oo ah laandheera laandheera dhalay oo reer Berbera. Bal ka waran magaca Habara wal nin sheegan karaa ma jiro, hadday laabta la garaacayaan afaani karaa. Haddana waad iga arkayo dulmagaan diidano Muuse dhiigyaca baanu ilmaadeerno. Waxaan leeyahay waa xaaraan xaaraan yeeshay. Ninkii Baabulaa baa $500 loo soo diray. Waxaa la yidhi markaad stateska fuusho Muuse ammaan ila waxaa la yidhi nin soori kaa qaaday oo anigaan Baabulaa ku sheergareeya, ku sheergareeya, ku sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Ilaa nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Ninkii caayayey caayey caayey unbaa waxaan arkay intuu mashraxiisa soo taagay isagoo leh Madaxweyne Muuse Biixi ha noolaado. Ileen odaygu waa jine iyo qoladan heego, ileen lacag badan bay ku bixiyeenoo jiri miidhan oo reer Muuse Biixiya ayaa lagu sii diyaariyey meesha. Baabullah waxaan lagu fahmaynba mar qulunbaa Baabullah waxa lagu bilaabay wax la yidhaahdo aabo Muuse, aabo Muuse, aabo. Wallaahi Baabullah baa intay indhuhu soo baxeen uu qasoobay, ila waa oday weyne alla uu qasoobay ayuu waa bes waa bal aamusa aamusa aamusa. Markuu dadkii aamusa ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa salaamaya. Inan gumeed nin soore kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. 500 buu u dhintay, 15,000 oo wada socda doolar oo wada socda iyo xil wasiir baanu taa ka marnay anagu. Oo la yidhi ninkani waa in adeerkaa Muuse Bixiye ka daaha ku cadaynay samafaloo wasiirka noqo waa lagu hayaa waxaaga isku dhuuq. Waan diiday. Intaynan gumeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaarba gaar soo xukumay. Bal iminka waxa ka daran Baabulaha hadalladiisii baan ka yaabay iyo dadkii Isaaqi meesha isugu tegay jaahilnimadooda. Waxaan leeyahay buu yidhi hadalkana ma yaqaano dee wuxuu wax tigtooga leh oo xaaraana weeye oo mayg inuu qaato mooye aan naf kale lahayn weeyaan oo ay dhalee Baabulaagaasi. Wuxuu yidhi inankii yaraa ee qabsanaya xafladda Waxaan leeyahay Isaaq baawar baan ahay anigu. Fuck you, fuck you, fuck you. Saasoo hadlaya. Waa ina yaroo miskiina. Warriyow Daarood Isaaq alla niyo reerka Dhulbaanta layla Isaaq maxay ashaada loo xugu dhige? Waa jilib yar. Ma Daarood baa ku soo gaadhay inagumeeyo inagood ku dhalay. Waa jilib. Ayaa madaxweynihii dhammaana baraag u samaynaya. Igu yeedha Xasan Sheekh. Aan labadaa madaxweyne isku sawiro. Bal dadkii dee ila waan bahdilmaye. Bal dadka nin meel booqanayaan iska dhigo. Iminka xafladan uu tagay Addis Ababa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, dee ilmo Geelle Beter baa anigu anigaa reer Jabuuti, ilmo Geelle Beter baa la yidhahdaa. Gurigooda Oromada iyo Xabashidu kama dhammaato. Waa reer Dirdhaba faamligani. Isagaa telefoon kula hadlay. Indeminacho inde ya ine muxuu ahaa ninkii Muuse Biixiyo xayraanaba waa Daaroodnimo la yidhahdaa qasay. Markaa dee Farmaajano ah markaa soo dhawey buu ku yidhi, soo dhawey. Xabashi buu kula hadlay. Waxaan u arkaynaa anagu, waxaan u arkaynaa, waanu aragnaa anagu. Subxaan Allah caza wajal. Soo qabsadaa, soo qabsadaa, soo qabsadaa. Sanadkaa tagay waa sanadkii xasuuqa, waa sanadkii inkaarta, waa sanadkii Muuse Biixi, waa sanadkii SNM ay ka aarsatay say iyagu isu haystaan ay Daarood xasuuqeen. Waa say u haystaan, laakiin iyaga ayaa la xasuuqay. Waayahay, kuwii qaranka u shaqayn jiray reer Somaliland soo qabsadaan qaranka iyo maranka. Samaroontina soo qabsato Gadabuursiga awe gobtii. Niyo culus baalka miyaa talo? Waa bal shaashada ii garaaca, maxaan culays kan saaray? Waa maxay baalka? Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Jasaakumullah khayran jasaa. Soomaaliya shaashada ii garaaca. Soomaaliya shaashada ii garaaca. Niyo maxaa jira niyo? Niyo qofku ma soo qabsan karayo inanka, maxaa ku dhacay? Balse qof kale soo qabtay mise waa isagaa khadku ku xidhay toban. Xagga sare soo qabsada, xagga sare, xagga sare, xagga sare, xagga sare, xagga sare. Naga tagna tan maxayna xaggee aan caangalayga bartay, maxaa yeelay xaggan kale soo qabsanay. Xagga sare soo qabsada. Waa aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sanadkii dhacay maxaa lagu xasuustaa?
Haa, salaam calaykum.
Waan ku salaamay walaal, soo dhawow.
Macalin Jaamac waa ku salaamay, sharaf iyo karaamaad leedahay. Sanadkii tegey waxaa lagu xusuustaa wuxuu ahaa sanad ka duwan sanadada adduunka. Labada arrimood ee ugu waaweyn ee caalamka haysato, 6dii bilood ee ugu horreysay waxaa haystay SSC Khaatumo jabka ay u geysatay SNMta oo adduunkoo dhan wax aan la aragoo la maqal ka sameeyey, taariikh cusub dhigay. 6dii bilood ee ugu dambeysayne, wixii ka bilaabay Sebtembarne, nimankii Xamaas oo taariikh u dhigay, waxa weeyaan nimankii Yuhuudda ahaa. Waa sanadka labada qisada ugu waaweyn ee lagu xusuusto horta. Sidaad u sheegtay, madaxweyne Biixi Jabuuti markuu tegay waxay ahayd baranka waa ugu sabab depressionka lagaga biinayay labada nin ee halkaas ugu tegay, labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Halkaa markay tageen waa laba nin oo business.
Xasan Sheekh ma u muuqday? Su-aalaan ku weydiiya, Xasan Sheekh wuxuu u muuqday siduu u aamusnaa nin lasoo afduubay oo layidhi Muuse ayaa isku keen sawiraya inoo kaalay. Ilaa haddana meel uu Xasan Sheekh ku yidhi waxaan heshiis la galay jamhuuriyad wax Somaliland la yidhahdo, miyaad maqashay?
Waa saa u sheegtay horta. Waxa weeyaan Jaamacow, waxaad akhrisaa waxa la yidhahda body language-ka. Waad arkaysaa Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin loo yeedhay. Xasan Sheekhna de waxaa dee isaga rumuudka u hayo oo xukuma ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana dee dhibaatada ugu weyn ee Xasan Sheekh haysta waxa weeye waa ganacsiga ninkana ku biiriyey Oo waxyaalo badan iyo lacago badan baa labadan nin isaga qasan, lacagta iyo wuxuu dhan iyo maamulkeeda iyo administrationka Ismaaciil Cumar Geelaha iyo marka hataa Xasan Sheekh haddii loo yeedho oo amar la siiyo inuu yimaado weeye. Dhibaatada haysta ummadda Soomaaliyeed ku dhacday bay kamid, nasiib darrada ku dhacday bay kamid tahay. Muuse Biixi wax meeshan uga furnaa ma laha, just depressionka lagaga bi'iniyey iyo jabka ku dhacay, yacni maadaama meherkii hore iyo shirarkii hore uu ka qaybgeli karay, irir Soomaali uu ka qaybgeli jiray, hadda in laga tago oo labadan intay shiraan haddana ku kala tagaan waxay ku noqon lahayd yacni baabi ugu dambeeyey in laisku yaaco. Marka in loo yeedho oo ummadda la tuso, yacni wuu soo sawiray madaxweynayaashii buu la shiray, shir baa u socday, meel fiican baa la dhisayaa, kan weeyaan waa waxa muxuu ahde ummadda yacni aqligooda lagu ciyaaraya, waxa weeyaan kasoo jeeda Burco iyo Berbere, kasoo jeeda iyo Hargeysa. Taasay ahayd. Jaamacow, qolkan aad ku jirtid waxaa tahay qofka hadduuna mabda lahayn waa dhibaato. Nin mabda le baa tahay, meesha u socotaa taqaanaa, waxaad ka hadlaysaa taqaanaa, nin ay sooro qaada ma tihid. Waan ognahay wax kasta oo ninka maanta adigoo ninkaagan waa public figure baa tahay. Nin waxaa tahay wuxuu ka hadlayay yaqaano, nin soor ka hadlay, nin hunguri ka hadla ma tihid. Balse dadka kale ee hadda ninkaa soo qaaday ee waxa weeyaan Baabullah in fuqayle iyo waxaas, waa nin laa yaqra laa yaktub, nin wax akhriya maaha, nin wax qorana maaha, waa nin isolated ku ah
Isagoo stagekii saaran Jarmalka ma arkaysay oo inankii yaraa ee xafladda dhiganaya kule "Fuck you" baanu ku leenahay, fuck you da oo caytamaya, maxaasi ma sharaf bay ahayd?
Waxaa horta niyahow fiiri in maseerka noocaasa wuu jiraa oo niyahow horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin anoona ku faanaynin reerkan Daaroodka la yihahdo hibo waxay u leeyihiin waxa la yihahdo markaas leadernimo ayuu Ilaahay siiyey.
Iyo isagoo isaga caaya.
Marka in wax kasta laga koobiyeeyo oo lagu daydo oo la daba yaaco, waxaan horta waa wax xag Rabbi ka socdo. Tusaale yar baan ku siinayaa ugu dambeeyey, weliba xagga madaxnimada markaan fiiriyo, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ka hadlay oo mowqifkiisa caddeeyey, wuxuu ka aaminsan yahay Xamaas iyo Falastiin. Isla markiiba waxaa ka daba koobiyeeyey oo ka daba orday Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ma fahanta? Marka niyo koobiyiintu in nin Daarooda hadduu meel ka hadlo in la daba koobiyeeyo oo la daba jabaacsado oo laisku sawiro waa wax ka jiro waxa weeyaan gebiga Soomaalida.
Waayahay, waxaan doonayay su-aasha u dambaysa inaad waan kugu soo noqon doonaaye. Yarkan xafladda samaysanayey weligay anigu maba aragba, oo waxaan u malaynaya waa fanaaniintan cusub. Dee waaba xafladdiina waaba la joojiyey oo waxa la yidhi waa booliskaa kale dadkii kala kaxeeyey markii dambe. Laakiin kan kale, inan kan kale isagu yuu Daarood ka yahay?
Samawadow, horta waan ka xumaa inaan su-aasha ka jawaabi jiray, sababta xafladahaasi war uma hayo, adaan kaa maqlayay mar dhaweyd, marka taas kama jawaabi karayo walaal.
Waa inanka inuu ogaadeeyaan u malaynaya inankaas miskiin ina yaro gar weyn weeyaan oo baraha bulshada ku jiro, laakiin wallahi dee iska daacada manugu islahayn arrinkaagu xafladda inaad qabsanaysaa Isaaq iyo Daarood iyo waxaas iyo sheekadu halkaasay gaadhi.
Taa kama jawaabi.
Waayo, aan kugu soo noqdo inankan soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamac, waa ku salaamayaa. Si fiican way maqashaan soo maa?
Ha, waa ogaadeen wataa la soo qorayo. Ha, waa lagu maqlayaa niyo, codkaaga kor u qaad.
Anigoo Jaamac waa ku salaamay. Dee dadkani kuma yaqaanaan, waxa weeye Sweden berigii aad timaaday oo
Lama maqlayo codkaaga niyow, meel ama headphone baad gashan tahay ama wax.
Jaamac oo hadda si fiican ma lii maqlaa?
Haddaa lagu maqlaya, ha.
No Jaamac, waa ku salaamayaa. Waxa weeye sanad wanaagsan, sanad khayr qaba.
Waad fogaatay walaal, waad fogaatay. Adigoo aad soo noqo walaal, uguma maqlayo, waad fogaatay haddana.
Maya, hadda waa la maqlayaa oo malanayaa.
Ha, bal ku soo dhawo waayo.
Hadda ka waran?
Ha, waa lagu maqlaya hadda.
Jaamac, waa ku salaamayaa walaal, waa ku salaamayaa. Sanad wanaagsan, sanad khayr qabaan rajaynaynaa. Sanadkii 2023-dii waxa weeye sanad khayr qabta Soomaaliya uma ahayn. Dhalinyaro Soomaaliyeed waxa weeye oo waalid dhaleen oo inta ay soo korinayeen baa xaaba lagu shiday labada dhinacba oo lagu baabi'iyey oo ku dhintay, dad kumana dhaafaya baa ku dhintay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Marka waa ka xumahay, waan cambaraynayaa odayaashan carruurtooda waxa weeye luxury life ay ku jiraan, raaxada ay ku jiraan, in carruur Soomaaliyeed la laayo.
Oo 2023-dii xaabo laga dhigto with nothing, with no reason ay ummad Soomaaliyeed ku dhintaan, waa anugu waa ka xumaa.